Waxaan ku khatimayaa markiiaan dhalinyaro iyo waxaasay ka sabray, madax banaani iyo dabaaldeg iyo kowga luudi iyo oo la kufsaday, Soomaali kufsatay. Intaan horta taa gelin, horta maxay tahay kowga Luulyo oo loo dabaaldegayaa? Horta maba ka warhayaanba nin wadaniyadiiba waa la kufsaday. Wadaniyadii adduunka ka jirtay waxaa kufsaday madaxda Soomaalida iyo shacabka Soomaalida wada kufsaday, way ka sinaysteen. Markaa madax bannaan tahay, markaa dalkaada haysato, marka dadka shacabka ah ee nin walba u dareerahayo inuu shaqaysto oo uusan gaajo jirin, marka dalkaaga institutionkiisa ay shaqaynayaan ayaa madax bannaani la yidhaahdaa. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo Ruwanda madaxweynaheedii waa fog yahayba, Tanzania madaxweynihii dhintay ee la doortay, hal shilin dadka shacabka oo gaajaysan xaflad lagu qaban kara ma jirtuu yiri. Maalinkii xafladda meelaha ummadda gaajaysan iyo waxtarkooda laga lacagta caawa la khasaariyey. War Ilaahay haddaad mar kastaba ka caraysiisaan oo aada dulumkani isku sii taageertaan, see dowlad ku helaysaan, seedna ku degeysaan? Lacagta maanta lagu kharash garaynayo kuwa Luulyo iyo beenta khayaaliga iyo wadaniyadda laisku xayeysiinayo, iska daa wax kalaha ku qaban. 100,000 ee madaxtooyada ag fadhida ee guryaha la ee gaajaysan ee baaba'san, Ilaahay baan idinku dhashay, xataa geel iyo hilma lagu qolo. War noo duceeya, noo duceeya Ilaahay inuu nabad naga dhigo, si Ilaahay marka kuu qaban. Maalin kastaba waxaad wadaan wax Ilaahay ka xanaajiya ka wadaan. War lacagahan kharashka iyo hantidan lagu tumanayo iyo biyahan aad cabaysaan iyo waxan aad isku soo sawiraysaan iyo calanka beenta ah ee qabyaalada iyo qurunka iyo cadaalad darrada, war Ilaahay gamcaheena markaan ku kaynsano wanaagga ayuu Ilaahay garabna siinaya. Waxaan iigaba sii daran anigu kuwa dhalinyarada ah ee Muqdisho gaajaysan ee baaba'san ee beri ma lagu qarxin doonaa, ma dhiman doontaa, noloshii aan haysanin, gaajada guriga hooyadii markuu ku laabto wuxuu cuna xataa haysanin, isagoo shahaado soo qalinjabiyey ayaa calan wato kuleeyahy wax u dabaaldegayaa kowga Luuli. War dad wada qaadan, war dadkii Soomaalida miyaaban jirinba wax xikmad iyo caqli mad meesha ku hayo? Maanta lacagtii la qarash gareeyey, Ilaahay macbuudka haddaan xisaabo oo dhan waxba lama qarash gareyn. Waa Muqdisho keliya 10 milyan oo dollar la qarash gareeyey. 10-kaa milyan oo dollar haddii madaxweynaha ama duqa magaalada oo intuu tago meelaha goobta ah afar geela iyo shan geela uu ku qalo oo aanan gaaraynin $50,000, hadduu toban dadkaas maanta wada qaado oo $10,000 bisa uu ku kharash gareeyo, raashin iyo adduun ay qataan, caruur dhakhaatiirna uu ku koreeyo, wada daaweeye dadka masaakiinta, cudurro iyo daawo free ah siiyo, wallaahi bilaahi tallahi inaysan 100,000 ka badanayn. Ilaahayna wuu inagu naxariisan lahaa, Ilaahayna wuu maaragtay wuxuu naga dhigi lahaa dad barwaaqoob. Markay kuwaa gaajiysan yihiin dalka yaa war dad waa ayo, dowlad waa ayo, xorriyad waa ayo, waa dadka. Dadkiyaa gaajaysan oo beerka dhulka ku hayo halkaa fadhiyo. Markaasaad shilin aad ka soo qaaday, haddana kii naftiisa la cararay ee yaanya meesha dhigtay ayaa haddana ku kortumanaysaa oo cal Ilaahayna raji iyo dowlad baad ka sugaysaa. Dulli Alla idin bad, imaanka Allah idinka qaado. Alla Ilaahay kuwan ummadani waa ummad halaagsantay. Allahayow Rabbi Raxmaan iyo dad caqlile oo dhalinyaro ah oo waxaan iska dulqaado, Allahayow Rabbi Raxmaan waad ka soo saari kartaa, nuurkaas kasoo dhex saar. War waxaan wax loo adkaysan kara ma ah. Ilaahay baan idinku dhaarsay. Waxaan daawaday maamulada, waxaan daawaday maaragtay, wallaahi bilaahi tollah, waxaan islahaa war imaad aragtaa maamul masaakiin ka farxinayo? Xitaa waa isku wada mid, calan buu isku soo sawirayaa, waa kowga Luuyo kuleeyahay. Maxaa kowga Luuyo ah? Ma xishoodaan miyaa? Xitaa xorriyadda kama xishoodaan miyaa? Halkan 6,000 oo ah, lix korneelo axmaara u fadhido, nin Soomaaliyeed baa loosoo magacaabay oo madaxtooyada u fadhiyo kule waxaan ahay wasiir, waxaan ahay safiir. Tikadoodii baa 20 loosoo diray. Nin isaga dhanba gumaysi ku jiro oo madax banaanin buu kuleeyahay lixdan. Maxaad u xorowday? Maxaa ku xorowday? Ii sheeg. Adaaba gumaysi ku jiray.
Dadkii u dhintay, u gaajooday, hooya milyumaad nala shaqaysta la dhihi jiray ee diidana, ama SYL kasoo qaad, ama Sida Maxamed Cabdalle kasoo qaad, ama kasoo qaad dadkii halganka Soomaaliya soo galay maanta aad leedihiin u halgamayna oo diiday hanti iyo wax walba ee inaad adiga ku noolaata darteed maanta ku subax, hadday arki lahaayeen dhul dhan oo kale xirxiran oo maamuladii is arki karin, madaxweyne dalkiisii laiska maamulanayo halkaa iska fadhiyo, Etoobiya iska maamulanayso, lix korneel iska dhex fadhido, dal madax banaaneen, waxan maxay arki lahayd? Alla Ilaahayo, kuwan ma aragtaa aakhiro isku meel xataa nakeeni bay dhilayo. War xataa dalkaya lagu xabaalin bay dhilayo kuwan. Markaasuu qabyaalad. War waxaan la yaabana kan dulmiga Ilaahay wuxuu fiiri, Ilaahay wuxuu kaa qabtaa dulmiga marka madaxda iyo dadka waxa haystaan ee dulmiga wadaan. Waxa uu Ilaahayna arko kuwii lagu waday iyo kuwii masaakiinta ah inay dulmiga diidan yihiin, oo Ilaahay markaasuu gargaarkiisa ku siinaya. Laakiin kiibaaba ogolba, waxaa daawana kiibaaba calan wataba gaajaysnaa ee madaxtooyada hoos fadhiyay ee aan saddexda waqti waxba cunin ee barakacayaasha ah ayaa dulmigaani taageeraya, oo beri intii $20 la siiyo banaanka soo gal ahaa, $1 intii la siiyo usoo baxayo, xaqiisuna xaqiraya, wax dhibaataa malaha. Nimanka isaga faa'iida ugu jirto kan waxaan sameynaya, waxay ku qarash gareeyeen 10 milyan, 20, 30 milyan baa ku qarash gareynay dhahayaan, 20 milyanna waa cuneen baqa soo qaat, qarashka kaletana 10 milyan waa. Ilaahan kugu dhashay, 30-ka milyan xataa, 10-ka milyan xataa halka lagu qarash gareeyo, wallaahi bilaahi tallahi, qashinka Xamar ay qaadi kartaa, wadooyinka lagu dhisi karaa, lagu nadiifin karaya oo wadooyin loogu dhisi karaa Xamar oo dhan. Aawey war damiirki? War wax, war xaggeen u soconnaa? Ii sheeg, xaggeen u soconaa? Shacabka aan la yaabana, kuwaa lama yaabin, kuwa waa tuug isu tagtay, halaagsatay, waa ummad halaagsantay ka faa'iidaysanayaan. Laakiin kuwan ummadda joogto Soomaaliya xitaa haba sameeyaanaba sida Jabuuti oo kaleeto inay u dabaaldegaan maalinka xorriyadda, amniba bay haystaanba, amniba kasii daran wadana xogo waa madax bannaan yihiinba kasoo qaad. Laakiin Soomaaliya madax bannaanida xataa ka jirto ugu dabaaldegi maxay tahay? Ii sheeg. Wariyo dadkii ma wada waasheen? War Soomaaliya oo dhan dhakhaatiir u baahan tahay caafimaad ama psychology. Waa isweydiinayaa, waa isweydiinayaa, Ilahay igaga sarreeyo. War caalamka intaad fiiriso dowladaha soo burburay ee la dhisay, cad dowlad u dabaaldegaysa calankeeda arag. Duwal lacagaa la bixinaya, raashin, isbitaal baa loo kharash garaynaya, balaaya. Waa dowlad intaasoo dimuqraadi iskula wareegeysay. Muxuu ahaa Tanzania madaxweynaheedii hadda ugu dambeeyey dhimanaya wuxuu yiri: "War xafladda la dhigaya maxay tahay? Lacagta loo kharash garaynaya dadka u baahan." Wadaniyadda wataas. Wadaniga ma aha calan aad la oroday midaad taageerto qabiilkaaga iyo madaxa ku hortaagana tuugga. Wadaniga ma aha khaa'inkaas, wadaniga ma aha, ma garad? Ilaahan kugu dhaarshay, wadaniga ma aha kan ku hortaagan ee ordahaya, calanka loo ordahayay ee dalkoo saas u baaba'san 10-ka milyan iyo 30-ka aad u taqaan. Xitaa fiiri, waxaa la arki jiray mucaarad waxyaalaha siiti. Xitaa fiiri mucaaradkan uusan dhaamin, isagana tugtuug kaliya ya waxaad arki lahayd oo xafladda ka qayb galaya, isna xaflad samaysanaya, waxaanu ka hadli lahaa, Ilaahan kugu dhashay, lacagtan la beeldareynayo ka hadli lahaa, khaa'inimadan ka hadli kulli. Marka waxaad ogaataa siyaasiga Soomaaliya maanta ka jira ee walaalka ah, adeerka ah, ee qabyaalada ku taag, waa halaagaadii iyo godkaadii ku dilaya. Isaga iyo caruurtiisana nolol iyo barwaaqo iyo dibadday ku noolaanaya. Lacagtaadana adaana u sahlay waxay kusoo hari doonto gift. Iyo hadda fiiri, waxaad fiiri qisan kaaga sheekeynaya si galaya laba madaxweyne soo qaadanaya. Xasanaa madaxweyne ah, kii ku taageeraya qabiil iyo kii ku taageeraya isagu waa lacagaystay, waa kaa tegay. Adiga maxaa kuu dan? Aad tabti waa kasii dartay, waa kasii gaajirtay, dhib iyo imtixaan iyo adduun kalaad sii gashay. Farmaajaa yimid, adoo tiidii u darna qabiil baad ku taageertay. Waxaan ahay baa tiri ma adeerkay waa taageertay. Ilaahan kugu dhashay, maxaa maanta faa'iido ka haystaa? Geda ugu gaadsi xunaan, ugu baaba'san, ugu rafaad xunaan, ugu dhimasho badan intuu yimid baan ku marka Muqdisho laga reebo ya oo caruur iyo haween iyo xabad intuu iskugu dhiibay qadha ka gelisay. Waxaa kaaga sii daran, haba tagaba isagii, ha ku dhaafo, maxaad ka faa'iiday? Adiga waa hadhay, laakiin isaga waa faa'iidaystay. Afartii tuugada iyada la shaqaysanaysa lacag heleen, dibadahaas ku noolaanayeen, guryo dhisteen. Adigu kii Geda joogow, kii joogay muxuu ahaa Ceelwaaqow, kii Muqdisho joogay, maxaa oo reerkiisa ah maxaad ka heshay? Isheeg, taasoo ku weydiinaya. Marka waayahay, kaana waa tegey, ku kala imaanaya, afar kala isagana la shaqaysanayso. Adiga markaa dee afar kaa tagto, adiga qabiilkaagii bes, isaga adiga qabiilka ah 98% laba besaa ka badbaado isaga la shaqaysanaysa, waa weli sideeda, wax isbedela noloshiisa malaha.
Maxaa adiga kuu dhaamo? Waxaa ii dhaama keliya waryaa cadaalad ii samayn kara, aan sinaan oo shaqadana sinaan ku helo iyo cadaalad aan ku helo, amnina aan ku helo, ma aragtay? Yaa ii samayn kara bisaa kugu sababtaa dhulkaanayto walaalkaa hadduu xukumo oo uu xukumo waa kii laga qaado, ka kale walaalkiis hadduu xukumona waa kii laga qaado. Adiga shacabka ah la rabaa inaad danaysto, dhaho ani maxaan hataga kii tagaya saan ku helaa constitution, shuruuc adag iyo institutiono adag oo wax kastoo yimaaday kii tagaba aan waxba iska bedelaynin oo noloshayda kaasa adina 90-kaada qabiilka ah ee hal shaqsi ku taagneed cadaaladaas oo aad taageertaad ku helaysaa dhammaan barwaaqay, nolol iyo nabadgelyo oo meel lagaa kala lahayn. Ma aragtid marka? Waayo dhulka ma ku xanibnaana umalayna adi marka shalay adi inaad arrima ku taageeraysay, kii kale inaad arrima ku taageeray, saa unbaad cimrigaada ku dhama waad ku tegay. Aakharana Ilaahay waa ku weydiinaa. Waad ka qayb qaadatay, lacagaad ka qayb qaadatay, dhacan aqlaad kaga qayb qaadatay dhiiggan iyo dhibaatadan socoto. Waxaan rabaa hal mar arrintan anigu waaba idin daayo, hore baan ballan idinkaga qaaday. Intan waxaan usoo galay waxa weeye caaradii Ilaahay xitaa ka xishooda. Hadday kuwan madaxda sheeganayo, hadday dadkii wada duloobeen, iimaankii ka wada tegay, shaksi iyo qof iyo lata been iyo khiyaali iskugu marxabeynaysaan, Ilaahay ka xishoodo, Ilaahay raalli geliye bas, Ilaahayna ka xishoodo. Ya hal wiil masaakiina oo wallahi bil afar masaakiina quudisaan baa ka qiim badan waxaad qaac qucda iyo lacagtii isdaba jooga. Maamul ahow, Muqdisho ahow, maamuladana waxaan idinka codsanayaa Ilaahay intaad ka yaabtaan lacagaha noocaasa ah masaakiinta u geeya. Kuwa indhalaa baa joogo oo Ilaahay baan ku dhaartay waxay cunaan la. Waxaa jiro dad waalidkood hayo, aabihiis iyo hooyadii iyo walaadii curyaamo ah oo ama paralyze ah oo wax qabta, dakhtar xataa wuxuu ku tagala. Xaafadaha taga, guryaha taga, kuwa amniga haysto, masaakiinta, agoomada, Ilaahay baan idinku dhaarshay ood qado u siisaan maalin qado waxay ku qadeeyaan ama dawo aad ku doontaan baa ka qiimo badan waxa aad ku burburinaysaan dembigan Ilaahay ee aan waxba ka jirin, ee khiyaaliga ah, ee tuuganimada ah, ma garata, ee show upka ah, ee lacagta carrada badan ku baaba'ayso. Waa yaabayaan. Caalamku wuxuu credital fiirinayaa mas-uuliyadda qofka hayo dadkiisa siday ay yihiin markuu dabaaldegaayo. Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay, bal fiiri qisan kaaga sheekeynaya. Dowladdii ugu dhaqaalaha badneed, ugu lacagta badneed, ugu hantida badneed ayaa markuu yimid, maaragtay, Biden xaflada waaweyn iyo adduuniya iyo waxba iyo aan la qabanin. Ilaahan kugu dhaarshay oo uu la lacagihii iyo kharashkii iyo hantidii uu gelinaya coronavirus la dagaalankiisii iyo dadka masaakiinta iyo ganacsatada yararka sidii loo soo kabi lahaa. Marka lacagta canshuurta laga soo qaaday masaakiintii sidaas loogu daryeelo, Ilaahay tii ganacsatadeed wuu u barakeyn lahaa, dowladeennada way barakeysmi lahayd, shacabkeen kuwii masaakiinta ahaa farxadoodii ducadooda wax lagu heli lahaa. Isku naxariistaa guud ayuu Ilaahay markaa noo naxariisan lahaa. Laakiin tii lacagta qaadana caawa dembi bay ku tahay ee canshuur laga qaaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, baqbaqda iyo qaylada iyo qaar qamrada lagu cabay madaxtooyada aan ogahay iyo jaadka lagu cunay ee baaba'aasa, wallahi waa lagu weydiinaya oo bilaahi tallaahi yowm alqiyaama. Ma garat? Ninkii muxuu ahaa kii masaakiinka ahaa ee beerka dharka ku hayeyna, dulmigan maxaa ula dagaali weydaa lagu weydiinayaa. Dadka ku wacyigelinayo oo Ilaahay dartii kugu wacyigelinayo ee anoo kaleentood maqlaysay, maxaad ugu garab u sii weyday? Olle iyo bille iyo tolle, aakhara waxaa ugu wanaagsan ninka isaga oo maskiin ah oo sabool ah dulmi iska dulqaadayo, dulmigaana ku dhintay. Ilaahay dulmiga si layskaga dulqaada, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad ogaan lahayd qiimaha ay leedahay aakhiro, wallaahi billaahi tallaahi inuusan nin sarwaal ishaa dambe kuu soo xidho tuug ah uusan ku hor istaagin. Magaca Ilaah baan ku dhaaranaya. Culamadiina idiima sheegayso, waa cabsoonayaan, qabiilu ku taageersayaan, Ilaahay kama baqayaan, diinta xaqa Ilaahay war xaq war rasuulka waxaa la xaqa sheeg, ha ka kharaaranaatee. Ilaahay xaquu sheegaa, xaqa dadka sheeguna ugu jecelyahay. Culamada Soomaaliyeed, wallaahi billaahi tallaahi, diinta aa baratay haddii Alla ka cabsi aad u baratay oodan qabiil u baranin, wallaahi billaahi tallaahi, iilka markii lagu geliyo waa lagu weydiin. Waxaa lagu dhihi dadkaas dul gaajaysan hantidii ku tumanaya maxaad ugula hadli weyday? Waa dadkaadii. Maxaad ugula hadli weyday dulmiga Soomaaliya ay caadaysatay? Maxaad ula dagaalami weyday qabyaaladii diinta aad uga dagaalami weyday? Waa lagu weydiin wallaahi. Haddaad ka xishoonayso Sheekh fiicanaa tahay, dadka ha weysiinin, yaan qabiil lagu mal inaad tahay. War adigoona qabiilna taadgaraynaynin, shaksina taadgaraynaynin, dulmiga keliya ayaad habeen walba ka hadli karta. Bal aan maqlo bishan caawa Juulaay 1 ka bilaabato, 6da biloodoo soo socoto, haddaad sheekh caalami tahay, ka hadal mas-uuliyadda waxa ay tahay dulmiga maaragtay aan isku hayno, qabyaalada dulmiga aan ku hayno, dulmiga in layska dulqaado, diinta halka ay kaga jirto, imaamka halkuu kaga jiro. War u istaaga culummada Soomaaliyeed inaad dalka badbaadisaan, waayo dalkii tuugaa iskugu tagtay, mid siyaasi ah oo kursi raadinayo oo isagana rabo inuu intaa sameeyo, kii kursiga hayay kulli hal siyaasiyo waxaan waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa marar qaarkood ka leexan jiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa maanta kuma arkin hal shaqsi oo waan waayey siyaasi ah oo dhaho war hantida intaa lagu qarash garaynayo ummadda xaflad xorriyad ma haysana, masaakiinta la siiyo. Haddaba marka waxaan idin weydiinayaa oo kusoo gabagabayna waxa waaye, waxaan qaybaad ka tihiin. Haddaad ka hadlayso Soomaaliya tuulo Allah ka dhigo, haddaad masaajid ka hadlayso, haddaad ka hadlayso muxuu ahaa dunida oo dhan, waxaan idin dhahayaa meel kastood ka hadlaysa loo istaago la dagaalanka dulmiga iyo ka hortagga maaragtay madaxdan isku baqaysatay iyo qabyaaladan gurubka loo tumaayo ee madaxda lagu taageerayo, qofka taageerayo, qofka lacagta ku bixinayo, ha loo istaago. Culamo Soomaaliyeed, haddaa maqlaysaan dulmigan inaad la dagaalantaan heerka uu gaaray waa aragtaay. Shacabkiibaa dulmiga xataa faraha ku Ilaahay caradiisa way nagu sii socotaa. Waxaan dowlad la weynay, war ka hadla waxa Ilaahay ka caraysiinayo oo dhan ee ummadda ku dhex jirto. Ka hadla madaxda Soomaaliyeed dulmiga idinkoo diina oga hadlayo. Ilaahayowa, war Ilaahay ood raalli geliso ood xaqa aad baratay aad kaga hadasho iyo shaksi siyaasi iyo qabiil aday kuta. Maanta qabiil meel iska dhiga culamoy, kiina ka bilaaba karbaashka, kiina ka bilaaba. Waa lagu xiri ama waa lagu dili, xaqaa ku dhimatay. What problem? Xaqaad ku dhimatay, maxaa la qaxiri? Hadda afar masaajidoo Puntland ka hadasho, afar masaajidoo Somaliland ka hadasho, konta iska badaa ka badan masaajida bes hadday ka hadlaan, masaajidkii lasoo xiraa. War dulmiga horenta ee qablayaashaba afar wiil maxaakiima iska dulqaaday. War iska masaakiintan shacabka ah ee qabyaalada lagu sirayo iyo siyaasiyiintan cadowga iskugu tagtay, war ka dulqaada ummadda, ummadda ka dulqaada inta Ilaahay ka yaabtaan. U istaaga ummaddan ka dulqaadaan. Nin kasta oo sheekho maanta dhegeysanayo, yowmal qiyaamaha waa lagu weydiinaa. Haddii Juulaay 1 aad ka bilaabi weydo cadaaladda iyo dulmiga aan isku hayno iyo madaxda Soomaaliyeed oo kaada ka bilaabi weydo oo dhihi weydo dulmi iyo cadaalad darrada ha loo istaago, kitaabka Ilaahay ha loo istaago, Soomaalinimo ha loo istaago, haddaad ka qayb qaadan weydo, wallahi qayb baa ka tahay. Iilkaana Ilaahay kugu weydiinaya.